Inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan.
Dameero miya?
Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warka CBB da waaye, warka CBB dana dhaxdayna in la keeno.
Dadka waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuuda kistoo jeebka u geliyey areyga difaacuu dhahay ninkaas. Koofiyad koofiyadaha laga horgeeyaaya iga horgeey, Habargidiru igu soo diraaya, iga qabo.
Waa nimankii yaryaraabaa waxaa yidhaahdeen aydhin maygaan iyaga berisu dooran oo ilaa iyo Berbera halka dekeda beriska ay duwaali usoo soconayaan. Waaya taas waxaa inaga halkaa inaga dhigo oo dhan nimankaa ujeedkoodu waa intaa ama
Alla ma qosli kari.
Haddaba heegan buuxa. Waxaan arkaynay qoladii xaggaa ka baxday oo kale inay soo noqotay ee maxay ahayd, Hebel Maxamuud.
Magacooda saxdaa.
Oo heshiis dee beelaysan iyo adigu nidaam noocaas.
Dhammaan waxaana meesha ka daqiiqad daqiiqad baa loo gudbiyaa. Dhammaan dagaalka qaabka loo qaybsaday baa lala socdaa. Gidaar kasta Dhulbahantiya Harti baa u fadhiya, waxaanu u tashanayaa Harti. Ciidanka Dhulbahantaa ka mid a Dhulbahantay weeraraya. Hargeysa Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu weeraraya. Dekada Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu u tashanaya. Baarlamanka Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantaa u tashanaya.
Tolkayow, anigu ismaan lahayn dee reer tolkaa xume ee waxay iga ahayd reer abtigaa unu hambaliye. Hase ahaatee, haddii aa xumaan iiga malayseen, 100% inta wanaagsan iga raali noqda.
Jamaahiir meelay joogto markaa shaqadiinni waxaad moodaa waa ilowdeen. Idinkoo wiilal iyo gabdhaha isku ballansada, bog iyo xabad ka garaaca inta duurka geysaan, isagoo duufka iyo dhareerka daadinayo ooyaya muuqaal ka duuba, miidiyaha soo dhiga, muuqaal nooga soo duuba, annagaa si fiican u xayeysiinayna. Shoutout-ka saxdaa maalintaasaa la siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan Garaadsan Media. Saad la wada socoteen, shalay waxaa hadlay garaadadii reer SSC Khaatumo oo qoloba meel ay ka hadashay. Qolo waxay ka hadashay Kenya, wax gooniya bay ka hadashay. Qolo kalena waxay ka hadashay Laascaanood, arrimo kale u gaara bay ka hadleen. Qoladii Laascaanood iyo qoladii Nairobi oo qolo waliba siday u hadashay ama hadalka u dhigatay iyadu oo dee ujeedkii ay u hadashay ujeedda aan ahayn baa lala aaday. Waxaan rabaa garaadada hadaladooda inaan ku noqdo, sababtoo ah iyaga de waa dhegaysateen oo waxaan u malaynayaa uma baahna inaan daaro, laakiin ujeedkay ka lahaayeen ayaa rabaa mid walba inaan gooni wax yar ka idhahdo. Garaad Jaac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, ayaa isagoo Bambaase lagu casuumay kana soo laabtay Sacuudi Carabiya xajka ama cumradan idhahday Ramadaantii, ayaa waxa uu goobtii lagu casuumay ka jeediyey hadal markii u muuqday isjacayl iyo Soomaali wanaageeda iyo dee laba beelood oo Soomaali oo kala dacwoonaya, weligooda la kala dacwoon jiray. Wuxuu dhahay labada beelood ee walaalaha ah ee Mutulood iyo Habargidir waxay soo gaadhay dacwo ama ergo, weligeedaana erge laysku dirsan jiray. Hadalkaasi hadal wuxuu ahaa dee runtii ceebka saliina oo wax dhiba oo laga soo dhex saaro corshii aanu ku jirin. Waana wada ogeynoo dee way bahashu afka mar bay ka bixi gaadhay Muqdisho, oo markii la yiri waa dhulkan ka baxa iyo dhulkan Habargidir baa u badan iyo waad arkayseen miidiyaha wixii qabsaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrintaasaa markaa erge isku bedeshay, maadaama aysan waxa badihi dhicin, ergadii waxay soo gaadhay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Kadib isaga oo meel casuumaad oo Bambaasaa shalay ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi waxaa i soo gaadhay arrinta u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Butulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab, ama loo garan ogyahay Abgaal iyo Habargidir. Kabacdi hadalkii baraaya waa laga shakiyey, hadalkii waa la kala shakeeyey baa kasoo yeedhay maanta. Ilaa maanta media waxaa haysta waa la kala shakiyey. Marka sidoo kale garaadadii Dhulbahante qaybtii Laascaanood joogtay ayaa iyaguna shir bay qabteen shalay. Isma ogeyn labadoodu, mid walba goonidooda shirka uga qaybgalay uga hadlayeen hadaladoodu, xitaa dee dad hadaladoodu is ogaayeen, qolo walba arrin gooni ay ka hadlaysay. Qoladii Laascaanood joogtay waxay yidhahdeen garaadada maqan ee reer SSC iyo waxgarad iyo cid walba waxaa la rabaa inay Laascaanood iskugu yimaadaan, shir baa loo ballansan yahay, xaalad emergency ahaanana kusoo xerooda. Hadalkaa iyaguna sida uga dan lahaayeen haddaan wax yar aan u faahfaahiyo dadka intii aan fahmin ama khalad u fahantay ama si kale u aragtay, waxay ahayd shir la iclaamiyey waqti hore oo bishan hadda dhalanaysa kowdeeda la rabay in la wado. Qofkaa iwacayo waa la kala shakeeyey, gadaa koolka yaa waa kaa shakeeyeybe hadday daawanaysid please.
Waxaa dhacday marka xilligii baa soo gabagaboobay oo de waxaa la joogaa, waxaaba ka hadhay bisha 5 beri hadda aynu ku jirno. Shantaa casha marka dee isinka maqan ama qofka waxgaradka reer SSC maqan in loo digo oo degdeg kusoo galo dhaho ayay u arkeen, maxaan ku dhahdaa, inay muhiim tahay, sababtoo ah waqti badan ma haystaan, ama Nairobi ha joogaan ama Dubay ha joogaan ama meelo ka durugsan qaarkood ha joogaanbe, si deg dega markaa inay usoo wada xeroodaan oo shirka aan qofna ka dibdhicin ayuu horta kulan hadalkaa ee kasoo yeedhay Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu khuseeyey. Kiina waa la kala shakiyey baa isna laga dhex daaray, waa la kala shakiyey baa dhinac walba ka daaran. Bal marka qolyaha shakiyey, qolyihii Isaaq, bumbadii meel khaldan bay ganjadii ka fujiyeen, waayo hadal afka ka xidhan oo dee arrimaha jira xasaasiya, emergency-ya, soo degdega, soo dhaqsada, laakiin may faahfaahin. Waa bumba yaroo afka ka xidhan, dhinacay rabeen bay ka duleeshadeen. Marka meesha reer Sheekh Isxaaq, bal waa la kala shakiyadaas aynu qayb qayb yar ka dhegeysanayna. Aynu ka hormarno qoladan Xamar baynu ka hormarinaa. Qolada Xamar muuqaalka inaad shargastaan baa ka codsanayaa. Odaygan jooga ee Xamar jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku hadlaya, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu dareemay cabsi, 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 cabsi weeye wallaahi. Garaad Shaaci Garaad Cali wuxuu yidhi: "Halkanaad doonaysaa miyaa inaad iga dhigto Gooja Cadde?" Arbal dhegeysta horta odaga, waynu faalaynana hadalkiisa.
Waxaan maanta u mahad celayaa saxaafadda inta ka joogto ee meeshaan Ilaahay isugu keenay.
Mahad calayaa dhool joogto
Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo War yaroo nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa.
Sheer dhahde. Please.
Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Cadda uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye.
Ilma naaga caruura waaye.
Dhinacaana shalay ka Qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan.
Qayliyow.
Qofta mayahe isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa, sooma gaarin dagaalka gala, sooma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligayn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin.
Adoo Who are you?
Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan.
Dameero miya?
Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warka CBB da waaye, warka CBB dana dhaxdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay.
Dadka ciyaal suuq waa caadi.
Habargidir Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanay aan garanay oo waday waana la garanay.
Maxaa la garatay?
Yoona nagu saadin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War caqliga noocanihi ma dadka inta laleeg buu ku jiraa? Allaahuma najayna. Garaadka hadalkiisa dee idinku celin maayo, laakiin waa soo dulmaraya. Wuxuu yidhi: "Waxaana soo gaadhay ergo beesha Habargidiro, ergo ka ah walaalahood Mudulood, waanuna aqbalay." Dadka waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuuda kistoo jeebka u geliyey, areyga difaacuu dhahay ninkaas. Hadda ka horna qumbaladu mar igu soo tuuree, arey ka hortag, koofiyad koofiyadaha laga horgeeyaaya iga horgeey, Abgaaluu igu Habargidiruu igu soo diraaya iga qabo. Habargidir waa dad Soomaaliyeed, hadday soo dirsadaan ergana erga weligeeday Soomaaliya isku dirsan jirtay. War adiga oo Hawiyaa markaad Isaaq iigu tegaysay, Laascaanood iigu imanaysay, soo Soomaalinimo iigumaad imaanayn? Miyaan ku diiday? War maxaad iga soo dooni? Miyaan kugu idhi jidka? Miyaan ku istaagay? Laascaanood miyaan kaa ceshaday? Adigu haddii marka Habargidir soo dacwootay, haddii dacwadoodii la aqbalay, maxaa dembiga ugu haysataa garaadka kaa qaldan? Garaadkan garaad Soomaaliyeed wey, oday dhaqameed sidiisa banaanba Soomaaliya oo dhanba oday dhaqameed u yahaa. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Gooj caddaa Xamar laga dhigaa, waa la kala shakiyey baa idin daaran. Maxaad iska dhe?
Wallaahi qumbulada ay garaadada iyadu tuureenisi maaha. Xaggii kale dhegeysta, xaggii kale wixii booto ka bixi jirtay halkaa waa soo soconaa. Sigada laysku qarinayo waa la kala shakiyey.
Waxay soo dee magaranaysa u yeedhayaan garan mayne. Macruurtii ay dhalaan baa bere Kalaa soo xerooda warmaariga waayahay.
Waxay u yeedhayaan.
Insha Allah bismillahi kariim. Arrintaasina waxaan kala wadaagaynaa arrin deg dega oo kasoo korodhay.
Sheergareeya, sheergareeya.
Nimankaasu meeshii horta Laascaanood ahayd mitrofon basaa loola dhex maraya, kasoo kacaay, kasoo kacaay, jiidaay mitrofon.
Yaa la dhex maraya?
Mitrofon baa lala dhex marayaa baan ku Waagaasu xalay iyo intii gabalkaasu dhacayay iyo shalay mitrofoonkaasu kasoo kacay buu ahaa.
Haye.
Jiidayna geeyay. Waxaan ognahay in 18-kii May guud ahaan Somaliland loo diyaar garoobayo.
Gartay.
Maha qaranka iyo ciidamada iyo nidaamkaasu u diyaarsan yahay. Meeshanna nimankan odayaasha ay ka soo kacay kama taliyaan. Bal marka hore horta waxaa ka taliya ciyaal yaryar oo la yahda qalasiyo iyo dumar baa ka taliya baanu ku nidhi. Waxay yidhaahdeen inta Somaliland dabaaldega ku jirto waa inaynu weeraraa.
Wadnahay dhagle.
Oday dhallinyarada baa go-aan saas kula gaadhay. Odayaashiina waxaa ka qaylaansiinayaa yacniga xaajada gunteeda ay og yihiin iyo halka wax isla godka ugu dambeeya iskula aroorsay og yihiin. Haddaba
Oo waa xaggee?
Markii odayaashii waa hadleen, qaylay direen, isu kaalay yeeleen, waa yeelow taliya. Maxay ku talinayaan? Go-aanka qoradaa iyo dhiirigaadha waa inay ku berber istaagaan ilaa meelay kaga hadhaan dee ma jirtee. Warka jira ee xaqiiqda ee nimanka ka qaylaansiinaya waa nimankii yaryaraabaa waxaa yidhaahdeen aydhin maygaan iyaga berisu doonan oo ilaa iyo Berbera halka dekeda beriska ay duwaali usoo soconayaan. Waaya xaasil waxaa inaga halkaa inaga dhigo oo dhan nimankaa ujeedkoodu waa intaa ama
Alla ma qosli kari.
Haddaba heegan buuxa. Anna waxaan ku yidhi xaqiiqdii ugu dambayntii ugu dambaysa aanu doonay nimankaas waa soo socdaa. Waxaan arkaynay qoladii xaggaa ka baxday oo kale inay soo noqotay ee maxay ahayd, Hebel Maxamuud. Oo Heshiis dee beelaysan iyo adigu nidaam noocaasa inay gaadheen.
Magacooda saxdaa sheeg.
Waaya innaga kuwa tegana ma soo noqonayaan, wixii jooga waa joogaa.
Zero. Ilaa ciidan kama tegan soo laabanayse. Bereskan Berbere aad u baqayso ayadoon laguu soo rarin oo aanad cidna isla haynin oo intii aad soo uruurisayna lasoo baacsaday, waxna la laayay, waxna laqa qabtay, oo halkaa maatidaadu jiifto, soo iskagama anaan joogsan oo dadka reer SSC ee hartimay odhan war annagu hooyo barakicin mayno, islaan koobkeeda iyo kiligeeda ka kala jebin mayno, wax noogu jirtoo danihina ma jirto. Soo horta maydan odhan sidaa, anagu soomaanan odhan oo og idinkamaynaan joogsanin. Waana lagu soo socdaa, waana lagu soo ordayaa, waxaadan odhanba ayadoo dadkaasi ay og yihiin waagii Ingiriis jabinayay oo ay Ingiriis la dagaalamayeen, dhulkii Ingiriis ka kiciyey, idinkoo soo degay oo dee aan la odhanay maanta waa wax oday ka oday laysu soo sheegay, qofkii ku dhashay weli uu nool yahay oo shalay ahayd oo xoog lagaaga fujin karayay, dhiig daata oo kale oo siyaada iyadoo laga cabsi qabo oo Ilaahay dartiis lagaaga xishoonayo, sow lagaama istaagin. Maxaad hadeerto la leedahay waa laygu soo ordaya, waa laygu soo yaacaya? Odayaashan shirayay ee isu yeedhanaya shirkooda waxa ay ka ballameen ayagoo aan xajka aadin. Intaas kaga qalbi qabo, socodna kuguma soo socda, caadiska dhig, kabaha xidho, kabahana suxullada gashatay iska gasho, cid kugu soo duulaysaana ma jirtee, tartiibso. Waa la kala shakiyeyda saxda ah waatan haddaba.
Dee indho indhoo basaasa baa golaha kuu dhex fadhiya.
Haye.
Waayo farataan baa kuu guddoomiye, waayo ciidankiina cambaashaha waa kuu fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi siikaa waxa habeenkii oog taga salaada casar waagu intaanu baryi bay Dhulbahanta u sheegaan oo yidhaahdaan ama harti u sheego yidhahdaan laba siikaa waa yimi. Waryaa maskaxda madaxal baa kaaga jira ka maamulka Somaliland taabacsanow mise khaniis baa tahay? Dee ii sheeg, ii sheeg, ka waran haddii Isaaq joogo Laascaanood ama Garowey oo ciidana milatariga joogo ama golahooda guurtida fadhiya? Ii sheeg adigu, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Waryaa ciidankay ka mid yihiin, golaha guurtiday ka mid yihiin, baarlamaankay ka mid yihiin, halkanay ka mid yihiin, dekeday fadhiyaan.
Kastankay fadhiyaan, ka cashuurtay fadhiyaan, ka waddada marayay arkaan. Dhammaan waxaana feermeeshanka daqiiqad daqiiqad baa loo gudbiyaa. Dhammaan dagaalka qaabka loo qaybsaday baa lala socdaa. Waxaan la hadlayaa maamulka fashilmay ee qaawan ee cabuu go-an yihiin ee weli Nuux Taani milatariga u hogaaminayo, anoo weliba aan garanaynin cida la cidaa weeraraysaan iyo meelaa u socotaan midna aan garanayn, laakiin dhaqan khaniiska ayaan la yaaba. Gidaar kasta Dhulbahantiyo Hartibaa u fadhiya, waxaanu u tashanayaa Harti. Ciidanka Dhulbahantaa ka mida Dhulbahantay weeraraya. Hargeysa Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu weeraraya. Dekada Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu u tashanaya. Baarlamanka Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantaa u tashanaya. Waryaa, soo ma ogid in maamulka Somaliland isagu basaas isugu filan yahay? Soo ma ogid inaan biitaaya idiin qarsoonayn? Waxaan idiin sheegayaa maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, saanad kasta iyo ciidan kastaa soo kaxaysataan ma dagaalami kartaan.
It's true.
Haddaa balaabay tahaan dagaalama. Anigoo cidaa weeraraysaan ba aan garanaynin, haddana ma dagaalami kartid ilaa iyo Daarood iyo Dhulbahanta si wacan u kala Daarood iyo Isaaq si wacan u bacaldegaanada ugu kala baxaan mooyi.
Waxaan is idhi maalintii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey, shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ah ee xaqiiqada indhaha ku kala qaaday buu wiilkan ka mid yahay, sababtoo ah intii ka horreysay oo uu taageersanaa qaranka oo ka maqli jiray, laakiin tan iyo maalintii laga saaray Gooja Cadde, wiilkaasi tolkii waa u digayay, maalin kasta halkaasu ka qaylinay, sababtoo ah wuxuu og yahay waxa runta ah. Wuxuu og yahay maanta hadduu dagaal dhaco inaanu ahayn reerka maatida ah ee qaxaya inaanu Harti ahayn. Wuxuu og yahay cidda magaaladeedu dumaysaa inaysan Harti ahayn. Wuxuu og yahay haddii hore Harti shacab looga barakiciyey ama maati looga laayay, cidday maanta ku dambaynaysaa inay reerkiisa tahay. Intaa unbuu og yahay. Waa sababta aniga aanan u jeclayn xitaa inaan arko qof Dhulbahanto ah ama Harti ah oo u digaya Habar Jeclo, odhanaya "War hooy, dagaalkaasi ka jooga." Ma jecli runtii. Waxaan jeclahay in lagu yidhaahdo "Waanu iska hurhurudnaaye, iska soo gala, kaaya xuudka soo xidha tiibto," iyagoo iska gurguuranaya inoo soo galaane, sababtoo ah annaga taasaa dunta noogu jirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga gabadhan iyo dhalinyaro lamid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer tolkay meel kastoo joogtaan. Reer tolkayow, anigu ismaan lahayn dee reer tolkaa xume ee waxay iga ahayd reer abtigaa unu hambaliye. Hase ahaatee, haddii aa xumaan iiga malayseen, 100% inta wanaagsan iga raali noqda oo ay famligaygu ugu horeeyaan. Ilmaada reyaal, iga raali noqda. Gabadhiiniibaa ahay anigu, xume ismaan lahayn ee keliya waxay iga ahayd in aniga reer abtigayga aan u hambaliyeeyo. Maxay tahay, inta wanaagsan 100% raaligelin baan ka dhiibayaa, iga raali noqda. Inta xunna waxaan leeyahay, ay soo caynaysa aflagaadeynaysan, waxaan leeyahay dee iska dhiiqaysta, awalba waad dhiiqaysanayseen. Anigu idin caayi maayo, idinna aflagaadeyn maayo. Inta wanaagsan ee reer tolkaya ii hanweyneedna waxaan leeyahay iga raali noqda 100% haddii arrinkaa aniga xumaan iiga qaadateen.
Gabadhan yar iyo gabadh ayaan dhaweyd laylahaa waa la xidhay. Hal iyo laba raba inaan dhaho, laakiin marka hore waxaan jecelahay in maamul ahaan iyo shacab ahaan reer SSC Khaatumo qofka sidan oo kale ah ama noocan oo kale lagu arko lagu mashquulin cidnaba, lagu mashquulin askar iyo xidhitaan iyo ka hadal bulsho iyo waxaasoo dhan ma aha ayaga waajibkooda, waxay u qalmaana ma aha. Sababtoo qofka maanta dantiisa garan waayey ee noloshiisa aan aqoonsanayn waxa ay tahay qiimaha naftiisu ku fadhido, qofaan maanta garanaynin dee inuu wuxuu ka nool yahay de anugu ma garan karayo runtii. Laakiinse waxaan u baahannahay oo keliya marka la arko qof sidan oo kale ah. Hadda maxay tiri? Reer abtigay baan u hambaleynaya, reer abtigay baan u hambaleynaya. Reer abtiga hadday meel ku cuncunayso, meeshay degan yihiin waa taqaanaaye madaadid. Qofkii reer abtigii raba wuu aadi karaa. Qofna adiga weli miyaad aragtay nin ama naag Isaaqa oo odhanaya "Reer abtigay baan doonayaa inaan u hambaliyeeyo SSC Khaatumo maalintii la dhisay"? Bilnaad bilaa dhiiga tahay oo bilaa damiir tahaa.
Oo aanay noloshaadu xitaa qiimaha ay ku fadhida aadan qiyaasi karin ama aadan waxba ka garanaynin. Waxaan rabaa markaa inaan dhaho jamaahiirta, shaqadiinnii waa tan hadda soo baxday. In ciidan ku mashquulo looma baahna, in media loogu mashquulo looma baahna, in cid kale ku mashquusho looma baahna. Waad u tegaysaan qofkan oo kale, waad isku ballansanaysaan, waad boodh qaadaysaan, isaga oo duufka daadinayo, ilinta daadinayaad kasoo duubaysaan muuqaal, mediahaad soo dhigaysaan. Very simple. Idinkoo wiilal iyo gabdhaha isku ballansada, bog iyo xabad ka garaaca inta duurka geysaan, isagoo duufka iyo dhareerka daadinayo ooyaya muuqaal ka duuba, mediaha soo dhiga. Intaas keliyaa looga baahan yahay, cid kale iyaysan ku mashquulin totally. Waxaa roona in ciidan loo diro ama in maaragtay ay mediaha lagu wadwado ama in la qiimeeyo, laga hadhadlo. Waxaasoo dhan waa khalad baan ugu arkaa. Jamaahiirta isballansada, kaxaysta, toga la taga geeda qarsay, haddii Buuhood la joogaana barkada qarkeeda geysta. Saad u tumaysaan ciidda soo cunsiya, muuqaalna kasoo duuba, noogu keena miidiyaha, anaga marka ka faalloonayne. Waxaan u samaynayna qofkan wax kale maa, caqligiisa dhanba sheerood buu ku xidhan yahay. Qof bilaa caqliga weeyaan. Intaasuba wuxuu arkayaaba qiimo u arkaa la wadwado laga hadlayo. Marka yaan laga hadlin, just kaxeeya, ciidda soo cabsiiya, muuqaal nooga soo duuba, annaga si fiican u xayeysiinayna. Shoutout-ka saxdaa maalintaasaa la siinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inaad sii share garaysaan baa idinka codsanayaa. Intaasaanu kusoo gabagabeynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.